Madax dhaqameed iyo waxgarad kulan wada tashi uga socday magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka soo saareen kulankaasi qodobo dhowr ah. Siduu warkan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Kadib markii dhowaan uu magaalada Buuhoodle ka dhacay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen isimo, cuqaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, ururada haweenka, ganacsato iyo ergooyin laga soo ururiyay deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, islamarkaana kulankaasi looga hadlayay horumarinta deegaanka gobolka Cayn, ayaa waxaa shirweynahaasi oo ilaa iyo hadda aan la shaacin xilliga uu soo xidhmayo laga dhex xulay guddi meel marisa qodobo la hor keenay shirkaasi. Waxaana maanta kulan ballaaran isugu yimid guddidaas, iyagoona soo saaray qodobo dhowra, islamarkaana la horgeyn doono shirweynahaasi.
Iyadoo ay tahay lagana turjumayo dareenka iyo guuxa gobolka Cayn, ayna lagama maarmaan tahay in la qiimeeyo xaaladda guud ee dalku maanta marayo, ayna noqotay in wadatashi gobolka Cayn laysugu yimaado.
Guddida wadatashiga gobolka Cayn waxay go'aan ku gaadheen, guddiga wadatashiga gobolka Cayn waxay taageero buuxda siinayaan shirweynaha Taleex ka qaybgalkiisa. Sidoo kale gobollada Sool iyo Sanaag waxaanu ka codsanaynaa inay si hufan uga soo qayb galaan shirweynaha Taleex. Shirka guddiga wadatashiga gobolka Cayn wuxuu hambalyo iyo dhiirigelin u dirayaa reer Taleex in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagala shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada, horumarka si joogto ah.